Inkastoo ruux kastaaba sugayay aarsi xalaal oo Gunners ay ku samayso qalcaddeeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa Bayern oo waayuhu ciileen, duruufuhuna ku adag yihiin wakhtigani, Jarmalkana masu galay, sidoo kalena halkan ku timi iyadoo bilaa taageerayaala, in madaafiicda sanqadhooda iyo taageerayaashoo isbiirsaday ay dhagaha ka jari doonaan, sidaana aarsi xalaali uga dhici doono bartamaha London qof kastaaba naawilayay, balse waxayba noqotay inay Arsenal fadeexad iyo guuldarro ka cararto wakhtiyada dambe. Arsenal oo cidiya ku dagaalantay wakhti dambe guuldarro ay kala kulanto Bayern Munich iyadoo taageero la'aana ugu timid ayna isla kufeen. Musalsaladii taxanaha ahaa ee jambiyoonku inagu qaabilay, bal Arsenal aan kusii horeeyo. Arsenal ayaa wakhti dambe ka dagaalantay guuldarro, waxaanay barbaro garba siman 2-2 la gashay Bayer, waxaanay labada kooxood toddobaadka dambe ku kala bixi doonaan Allianz Arena oo magaalada Munich ee dalka Germany. Arsenal Emirates xiniyihii la filayay la iman weyday, saddexdii dhibcood ka reebi weyday, meydkooda jiidjiidi weyday, haragooda ku tukan weyday, maryaha ka calaashan weyday. Eesh qiyaasag see Germany iyo Bavaria oo litiradii yaallaan aad rabtaa inaad markan saddex dhibcood uga soo qaadato? Bal weynu eegi. Ciyaartan oo ay hadhaysay cabsida hanjabaadda argagixisada kooxda IS ay soo dirtay ayaa waxaa inta badan maamulaysay Arsenal oo garoonkeeda joogtay, waxaana si weyn indhaha loogu hayay haddii ay Gunners awoodi doonto inay iska celiso Bayer oo laf dhungashay ku noqotay. Daqiiqadii 12aad ayaa Bukayo Saka kubadda la soo galay xerada ganaaxa, waxaanuu dhinaca fog ka dhigay goolhaya Manuel Neuer oo goolka ku canaantay difaacyahanada kooxdiisa oo aan diyaar u ahayn inay joojiyaan xidiga reer England oo aad moodaysay inay daawadayaal ka ahaayeen sida u soo laafiyoonaya inankan balooniga wata. Waxaana goolkaasi uu ka dhigan yahay inuu Bukayo Saka uu noqdo mar kale Thierry Henry kadib xidig kale oo Arsenal ah oo tartamada Champions League sidani ugu yeesho tiro goolala. Hadda waxa uu marayaa inta uu dhaliyey iyo inta uu hadduu allaba kuu rooyaa caawiye ka ahaaba 8 gool, oo goolkaas uu dhaliyey ayaa 8 ku ah, waa afar caawinaya afar gool. Hore waxaa rikoodhkan haysta ninka ugu goolasha badan dee Arsenal markaad eegto hal xilli ciyaareed, Thierry Henry oo 2002 iyo 2003 ku sameeyey wakhtigaa 10 gool. Isla Thierry Henry ayaa 2003 iyo 2004 11 gool sidaasoo kale hal xilli ciyaareed championka 11 gool dhalin iyo hadduu allaba ku caawinba ku lug lahaa. Wuxuu liiskaas ayuuna Bukayo Saka iminkana isaguna ku biiray. 6 daqiiqadood kadib ayay Bayern Munich keentay goolka labaad oo uu dhaliyey Gnabry oo dhammaystiray kubaduu ka helay xidiga Goretzka. Bayer oo khadka dhexe dhaqaaq ka samaysay markii ay goolka keentay ayaa waxay isku dayeen inay dib iskaga riixaan Arsenal oo ciyaaraysay kubad isku xidhan min difaac ilaa weerar. Silsiladda ayaanay rabeen inay kala dhantaalaan. Qaladuu galay William Saliba ayaa Bayern Munich loogu dhigay rikoodho daqiiqadii 32aad, waxaana gool u bedelay Harry Kane oo dhinaca qaldan u diray goolhaye David Raya, iyadoo qaybta horena ay labada kooxood ku kala nasteen Bayern Munich oo laba leh iyo Arsenal oo wakhtigaasi hal gool leh. Harry Kane waa imaaday, waa dhaliyey. Arsenal aragyaaba abbaaya macmiil shabaqooda waa saaxiibka dhow, meherbaa ugu xidhanba. Yaa tan kale Saliiba maxaa ku qaatay? Derbi baad ahayde adna waa maxay ballaqnaantani iyo faydashadani? Faydasho looma baahna, dhakaa loo baahan yahay, meeshu waa champion. Yaa Arsenal oo ogeyd in ciyaartoyda Bayern Munich ay yihiin go'doon aan garab ku haysanin garoonka Emirates oo aanu xataa hal qof u joogin maadaama ay UEFA mamnuucday in taageerayaasha kooxda reer Germany ay kulankan yimaadaan, ayaa waxay qaybta labaad la soo laabatay dardar xooggan oo imaan la'aani ku dheehan tahay. Sideen maxaa idiin diiday marka hore? Yaa ma annagaadna waalaysaan reer madfac? Anu waxaanba islaa madficii baa qoyay bay ku oran doonaan. Sidan haddaadba noqonayseen maad markii horeba kusoo gashaan oo nimanka indhaha kala baxdaan. Labada bedele bilowga qaybta labaad uu sameeyey tababare Mikel Arteta ayaa firfircooni u abuuray ciyaartoyda Gunners, waxaana si baqasho la'aana khadka dhexeeya difaaca Bayern Munich kubadda ula dhex ordayay samata bixiyaha gurmadka degdega ee Arsenal kaydka ku haysata ee Trossard iyo Gabriel Jesus. Daqiiqadii 76aad ayaa kubaduu ka shaqeeyey Jesus waxaa gool u bedelay samata bixiyaha gurmadkiisa inta badan ay Arsenal ku rayso ee Trossard oo ciyaarta ka dhigay 2-2.
Balse Gunners ayuu wadnuhu istaagi gaadhay daqiiqadii 90aad, markaasoo Coman bedel kusoo galay uu kubad birta ugu jaray. Wadna garaacyada waa kuwa keliyaan ku istaraaxo in biraha laysu garaaco, waa waxa keliya kulamada waaweyn ciyaartoyda siiroo garayn kara hayna ka dhigi kara. Ciyaartan waxay kusoo dhammaatay 2-2. Lugta labaadna waa Arbacada dambe oo ay labada kooxood ku kala bixi doonaan. Runtii kulankuna kulan aada u xiisa badan buu ahaa. Markaynu eegno, 13 shoot bay ku tuurtay goolka Bayern Munich, afar ayay ku aadisay. Bayer sideed shoot bay ku tuurtay, labay ku aadisay. Bal eeg meesha cunuqabatayntu inay socoto. Bogoska 18-ka 27 jeer bay ku taabatay kooxda Arsenal, halka 16 jeer ay Bayer ku taabatay. 527 baas ayay samaysay Arsenal, waxay saxday 466 baas, halka Bayern Munich inay cunaqabatayn toosi saarneedaad ku garanay baasaska. 366 baas bay sameeyeen, 301 bay dhammaystireen. Taakalada way isu dhowaayeen, 17 iyo 16. Fouliskana waa 12 iyo 13, halkaana waa laysa saarnaa. Possessionka laakiin Arsenal maamulaysa bay ku tusinay 59%, halka Bayern Munichna ay ahayd 41%. Yaa laakiin hawl adag ayaa sugaysa nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Arsenal oo u taalla. Yaa sidan isima hadday nimankii Imaaraat isugu yimi ay sanqadh iyo daasado iyo madaafiicdoodo laysku daray ay kaga adeegan waayeen. Yaa sidan isimaha reer Arsenaalow. Raya waa taa isna la ballaqay. Saliiba waa kaa durtaba idinku gelbiyey. Qalbi adeyg iyo xadiid baa loo baahan yahay kulamada noocani oo kale ah. Waa in meesha lagu qalaa aanu dhiigba ka ayman ilaa arsi baad u socotaa. Waa maxay maneenadan iyo laba labadan? Yaa soo idinkaa beeri basaatiin nagaga dhigay meesha. Reer Arsenal, sidan si ku dhaama. Balaalyeena Sarina oo latiradii yaallaan ayaa idinka horeeya oo taageerayaashiina habeenka hadday doonaan ay joogaan. Maxaa la yeeli doonaa? Nimankii oo laydin yidhi waa kuwana ka aarsada oo xataa cid idinka reebayso idinkaga fooriyeysaa ma jirto, ka adeegta ayaad ka adeegan kari weydeene. Weydi sidee sallaale ma annagaad nawaalaysaan? Yaa waa maxay sidan? Sidanaanu champion ku rabnaa oo horyaalku halkaaba jooge, championkii aad lahaydeen isna waanu rabnaa. Ma sidan bay idinka tahay? Walla inaan sidan aan waxba ku soconaynin. Sisintay sii weeye wixiinuye. Yaa intaan kaga tagna Arsenal, musalsalkii Real Madrid iyo Man City, lixdii gool ee barbaraha lagu heshiiyey iyo kulankii xiisaha iyo xamaasadda lahaa. Real Madrid iyo Man City ayaa ku heshiiyey inay garba siman lugta hore ee wareegga Champions League ay ku kala baxaan, kadib kulan laysku rafaaday oo ay marba wajiilaynaysay cayaartu, taasoo kusoo dhammaatay ugu dambeyn 3-3. Ciyaartuna ay Man City wakhti horeba hoggaanka ku qabatay gool deg deg ah oo laad xore u dhaliyay xidiga Bernardo Silva oo isagu ahaa mid garoonka meel kastaba ka joogay kulankan, ayaa isbedeshay qaybta horeba, iyadoo Real Madrid ay la timi laba gool oo 2 daqiiqadood oo keliya ay u dhexeeyeen, halka qaybta dambena ay labada kooxood keensadeen goolasha sababta u noqday barbaraa. Waxaanay tani ka dhigan tahay in runtii ay Man City sagratay Real Madrid, sababta maxaa yeelay markay goolka dhalisay inay cadaadiska kusii hayseen, laakiin way noqon weyday. Iyadii ayaa inta laga dhaliyay loogu daray islamarkiiba intay hareeraha eegaysa see macnihii wax u jiraan, yaa qoraxi ma jirto xagga, yaa waaba loo raaciyeyba. Kulankan oo si adag loogu dagaalamay khadka dhexe iyo garbaha oo ay kubaddu socotay ayaa waxaa daqiiqadii koowaad oo aan dhammaanin laad xora loo dhigay Man City, iyadoo kaadh haruuda oo aan digniin aan lahayn la siiyey xidiga Tchouameni oo ganax ku seegi doona lugta labaad. Lugta labaad waa ku daayey, waa qoladii diiraddu saarnayd. Shantii afartii xidig ee Real Madrid mid ahaan waa kukaa yaa kursiga xagga sare ayuu ka daawan doonaa haddii ay suuro gasho. Bernardo Silva ayaa kubadda sallaxday oo darbad ku toogtay goolka iyadoo aanu diyaar ahayn goolhaya Andre Lunin, waxaanu ku hubsaday shabaqa. Lunin waxaa lagu gaaday mid ka mida waayo aragnimada iyo khibradda looga baahan yahay Champions League, waayo kubadda haddii la qaatoba xidigu aad aragto isagoo taagan, garsoorkuna ag taagan yahay. Cabdi Yare, waayo aragnimo soo daawo kulamada waaweyn, inta badanna kuwa kaa waaweyn goolhayayaasha wax ka kororso ee hore u soo maray oo waxyaabaha laysku dhaafay. Laakiin daqiiqadii 12aad iyo 14aad ayay Real Madrid dhalisay laba gool oo darandoori ah oo midkood uu kubadda isku leexiyey Dias oo isku dayey inuu joojiyo darbadu soo laaday xidiga Camavinga, halka goolka labaadna uu ahaa mid qurux badan oo uu saxeexay xidiga Rodrigo. Labada kooxoodba fursado badan ayay heleen qaybtii hore, iyadoo ay gacanta sarena lahayd Real Madrid oo sideed jeer toogatay goolka City, halka iyagana lagu laaday afar kubadood oo keliya. Ilaa waa makulaal minankeedii joogtay say doonta yeelaysaa. Markii lagu soo noqday qaybta labaad ayay Man City la soo laabatay awood dheeraada, waxaanay culays saareen Real Madrid oo dib ugu ururtay xerada ganaaxa.
Waxaana dhibaato badan ku hayay labada bidixle Foden iyo Silva, halka garabka bidix ay isla rafaadeen Grealish iyo Carvajal. Man City ayaa 5 daqiiqadood gudahooda oo ay ahayd daqiiqadihii 66aad iyo 71 waxay israaxisay laba gool oo banaanka ay ka toogteen Foden iyo Gvardiol oo ciyaarta ka dhigay 3-2. Tanna ma laydin baray. Gvardiol wuxuu ku darsaday gooldhalin intuu ka tegay booskiisa inuu xagga hore tago yaa ka adeegto. Walker, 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 shaqaa diyaar loo yahay. Real Madrid isma aanay dhiganin, waxaanay samaysay dadaal badan iyadoo awoodda ay u soo celiyeen Ibrahim Diaz iyo xidiga Luka Modric, halyeega manjaha gaagaaban ee xalliya mushkiladaha khadka dhexe iyo kulankaba uu bedel ku soo galay. Waxaanay taasi keentay in daqiiqadii 79aad uu gool gantaal ahaa uu dhaliyo Valverde oo ka jawaab celinayay khaladaad dhowr oo uu galay. Kubaduu khadka dhexe kasoo jiitay xidigan manjayarahan reer Croatia Modric ayuu u dhiibay Vinicius oo isaguna dhinaca kale ugu geeyey Valverde oo darbad xoogan ku hubsaday shabaqa kooxda City. Haye haye, taxanuhu mid ka wanaagsanaaba ma jirin. Natiijadan ayaa ka dhigan in labada kooxood midkooda soo gudbaya lagu go'aamin doono garoonka Etihad Stadium Arbacada toddobaadka dambe oo ay isla tegi doonaan labada kooxood. Bernabeu garba siman iyo sidii laysugu yimi ayaa loogu kala hoyday. Yaa runtii kulanka markaynu isdul taagno, waxyaabaha kale la yaab kale hortaan sii eegno. 14 shoot bay samaysay Real Madrid, shan bay ku aadis. Man City 12 shoot bay samaysay, lix bay ku aadis. Yaa possessionka Real Madrid waa 38, 62na waa Man City. Halkaa waxaa ku muuqata cadaadiska ay yarahayeen nimankan la yidhaahdo City kubadda haysashadeeda. 423 pass ayay samaysay kooxda Real Madrid, 365 ayay saxday, halka Man City ay ka samaysay 690 pass, 630na ay saxday. Tackle-adu waa 19 iyo 22, foul-aduna waa 11 iyo hadduu laba kuu roon yahay 9. Corner-huna afar bay Real heshay, nimankan Cityna labay heleen, waayo kubadda way iska haysteen badii xagga hore inay ku eegaan baa labada ku yara ahayd cidhiidhi. Yaa Bernardo Silva garoonka inuu meel kasta ka joogo khariiradan ayana ku muujinaysa, waa heatmapka. Runtii aad buu u kacsanaa ninkaas kulanka. Hadduu laba kuu roon yahay, ninka la Toni Kroos 52 pass oo keliya ayuu sameeyey, laba ayuu qalday. Runtii baasaskiisana waad dareemaysaa sida shaashadda idinka muuqata, waa mapkii garoonka inuu meel kastaba yaa uu isku dayayay inuu hal abuurnimo ka sameeyo iyo samata bixin, kala furfuris iyo hadduu laba ku rooyey xidhista silsiladaha mareegta ee lagu tegayo goolka kooxda City. Yaa markaynu isdul taagna halkan, Rodrigo goolka u dheliyey waa kan, markhaati baa laga ahaa. Yaa ka ahaa nimankii dee iyaga ahaa Citizenskii waxba kamay qaban karayn. Yaa waa ninkan qoortu la baxay. Gvardiol goolka u dhaliyey isna waa kan. Nimankii odayaasha marag bay yihiin, wax laga qaban karayay ma jirin, laakiin hadday isku day sameeyaan in kubaddaas ay ka hortagaan oo isu dhigaan ama ay khaldaan, way uga fududeyd wax walba, balse may noqon oo waa laga dhaliyey. Sidoo kale goolka Dias iska dhaliyey isna waa kan. Xaggaa la joogaa? Halka la joogo waad arkaysaa, halka kubadda Dias iyo kubadduna isku haleeleen kadib keentay in layska adeegto, iyana waa tan. Yaa runtii waa la kala shaqaystay, cabsi xooggan inay tustaan halkaa way ku tusinaysaa. Phil Foden man of the matchka kulanka ayuu isaguna qaatay, sawirna waa uu ku galay iyadoo xaya. War waxaan yare lafaha yaryar waa mucjiso in adeer Fodenkani waa mucjiso, yaa waa wax kale. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. In midkood maryaha laga calaashado ama haragooda lagu tukadaan ka jeclaa, si fiican baan u karsan lahaa. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doono, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Saaxiibadaanu jecel lahay, sidaa ayaa amaana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha Iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.